Arko ma joogta Galmudugaan isla tihiin.
Inaad Sacad ma tahay, Sacad ma tahay, Sacad ma tahay.
Sacad iyo Habar Gidir cayri ha ii kala bixin, gidire gidire.
War ma kala bixin, laakiin xoogaa may sax waay.
Wareysee.
Saarne waxaa kala saara dowladday dowladda ilaa ma dhinaca kala ahaata dayrka.
Way maasha Allah, maasha Allah.
Geesiyaasha Soomaaliyeed waa dadka
Maasha Allah.
War walaalayaalo, war walaalayaalo, bal war walaalayaalo,
War salaama doodiina wata doodiina.
Jawaabi rabaa muudka hal mar halee gal Axmed.
Meesha mawduuca socday, bal mawduuca inagu wada bas.
Anaa kuu Jawaabaya, kheer Allah ku siiye walaalkayow. Waraa keentay warka jawaabtiisaan ku siihaa. Ciidamadii ATMIS ee joogay wadanka xuduudaha joogeen, maxaan lahaa, ii sheeg, way baxaayeen. Ilaa 7000 ciidanaa baxaayeen. Teleefon ay soo galoyaa, muudkaa gala, haloo jawaab ninka ciidamadaasay bedelaan. Sharma arka u jawaab qofkan.
May ninkan waxqabada u jawaabay.
Waa u jawaabay.
Waana nin wax og waaye, laakiin maalin walba waa nasiib daro hal erey uu ku hadlaa. Marka Axmedow, baasha soo hagaaji, wax cusub curi. Nasiib darrada keligaa ma ahan, kuwii xitaa wax bartay, kuwii madaxweyneyaasha soo noqday, kuwii ra-iisul wasaareyaasha soo noqday, ilaa hadda wax ay curiyeenaynu la'naha. Wax yaray dowladdu ay qabato uunbay mucaaradaan. Hadda bedel may hayaan. Mucaaradku hadduu ahaan lahay wax qurux badan oo kale haddii ay tilmaami lahaayeen, waxaanu dhihi lahayna waxaasaa laga gaabiyey. Laakiin mucaaradkoodii wuxuu noqday maya, yaan la samaynin, lama yeeli karo. Dhan kasta ka fiiriya, hadda wax lagu doorto malaha. Dalka hala difaaco, maya, yaan la difaacin. Ma wax la qaataa miya? Waa may. Dastuurkii intaas usan laga shaqaynaya laga shaqeeyo, maya, yaan laga shaqaynin. Ma wax la doortaa? Waa may. Qof iyo cod yaan la aadin, ma wax la doortaa oo bedela oo wanaagsan miya? Waa may. Cunaqabatayn yaa la qaadin, 30 sanaynu cunaqabatayn saarneed, ma bedel fiican ba? Waa may. Deyntii yaana laga cafin, ma bedel fiican ba? Waa may. Hore yaa loo soconin, waxa uun ahayn lagama haya mucaaradka. Marka Axmedow, dad kale bal soo wareyso, meelo kale soo fiiriso.
Warniyo, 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 Sharmaarko, hortaniyo.
Hey Axmedow.
War imaqal niyo, warniyo, war waa ku dhegaystay, war may, waa ku dhegaystay. Warkii daa niyo, warkii daa, warkii daa, waa idin dhegaystay, wax badan sukeedii dhiibteene, bal ii daa.
Ku daynaa Axmed, suwaaya walaa ku adaa iskale, adaa ku siinaa. Waxaan rabnaa wax yar bisaa idinka rabnaa. Mucaaradka waa loo baahan yahay, waddamada wuu dhisaa, waxbuu culiyaa. Dowladdu markay wax qabanayso waxay u dhahaan waxa ay qabatay waxba kama jiraano, anigu haddaan meesha joogi lahaa waxa wax ka fiican baan qaba lahay. Laakiin hadalkiinu hal mid uu noqday, yaa la yeelin iyo lama yeeli karo. Marka niyahow, meega marka lagu siiyo, bal wax quruxda inoo sheeg aynu ka gaabinay. Ee fikirkaada bedel, saa u fikiraysid, dowladdana dhis adoo mucaarada ku soco.
Horta niyo Sharmaarka, horta waa ku salaamayaa. Sidaa wax u tilmaamaysa xoogaa waxbaa maldahaysaa, laakiin dad badan baa dhaantaa. Waan kugu soo dhaweynaya fikirkaaga. Horta nimayahow, hal maadi iska daaya, halka maado oo idinkala hadlayo waxaa waaye oo mar walba idinla hortaaganahay. War nimayahow, qofka hadduu wax sheego, waxa uu sheegayo ma qalad ba, ma sax ba, ma run ba, ma been ba, aa horta loo raadshaa. Qofka haddaad tirahdaan maba hadli kartid, see u hadashay? Nimayo, nin walba gurigiisuu joogaa, shaqadiisuu wataa. Ninka hadda idinla hadlayo shaqadaydii aan ku jira, nolol maalmeedkii wataa. Ninna nin gurigiisa kuma dhex jiro. Meeshaan waxaa la TikTok baa la yidhaahdaa, waxaa la isugu yimaadaa afkaar isweydaarsi. Qof walba fikirkiisa ayuu hadlayaa. Ma ahan inaad Sharmaakow itiraado war Axmedow saas iyo saas wax uga hadal, ma ahan. Adigu ra'yi baa leedahay, anigu ra'yi baa leedahay. Tusaale, dowladda Soomaaliya ee maanta jirta dowlado badan baa ka horreeyey. Waxaan aaminsanahay hadda kahor kuma arkin 2024 kahor Sharmaarko adoo meel ka doodaya kuma arag, dadka beenta ku hadla maahay. 2024 ayay ka horreysay. Haddana waxaan haddana aaminsanahay Soomaali markaan nahay dowlado badanaa taageeraysay, qaar badan oo kamid a dowladihiina soo maray qaar mucaaradaysay. Marka adigu hadda adigu kula mid noqdo oo wax dhaliilo oo wax jira aan sheego, weli aniga dadka aad sheegayso cunaqabataynta ha la qaado, yaan la qaadin, ra'yigaas ma wato. Soomaaliya wanaageeda in la qariyo ma qabo, laakiin mar walba waxaan sheegaa wax jira oo xaqiiqa ah. Adiguna inaad tiraa maahan waraawniyo Axmedow taas bedel ee midda adiga aniga aan rab ila sheekene ila shargalay la.
Aniga fikir aan leeyahay, adna mid aan leedahay. Anigana wax caayo diyaar umi, qabiil ma caynayo, shakhsi ma caynayo. Waxaan sheegayaa mawduuc danta Soomaalideena, danteena Soomaalida ku jirta oo dowladda Soomaaliya qaba weyday, ka gaabiday. Waxaa lagaa rabaa marka adiga maxaafi tahay inaan waxaan sheega baarto. Niyo ninka horta ma nin been sheegaa oo meel walba been la taaganaa oo wax been sheegaa, mise waa nin waxyaabaha uu sheega xaqiiqa oo wax ka jiraan uu sheegaa ninkan? Inaad tiraahdo waay ma ahan xaq uma lihid inaad tiraahdo war taas ka guuro, taas ila gal. Laa, fikir aan leedahay na mid aan leeyahay. Ani keyga ha igu colaadin, kaaga ma kugu colaadinayo.
Ay, bal hore u soco, bal aan hadda aan kula qaadanaya, waa qaybsan lahayn.
Markayna adeerow dowladda aan wada taageerno, laakiin anigu dowladda noo taageeraya, haddana wixii dhaliiloo jira inaan shay xaq u leeyahay. Nego taas lagama hadleyne. Taa hadda kahor mar maa laba maa dhowr mana waa arkay adeegii dad badan ka mid tahay. Yusuf, Yusuf. Yusuf Sharmaarke, Yusuf.
Axmed walaalow, Hadalka dadaa ina dhegeysanaayo, sug, may dadaa ina dhegeysanayo, 100 qofood ina dhegeysanayso.
Orniya waa ka baxo.
Anigu waxaan ku yidhi mucaaradka waa loo baahan yahay inuu wax dhiso. Ilaa hadda laydinkamaba hayo, adi keligaaba maahanbo, dadka aad taageertid laftirkooda lagama hayo wax wanaagsan. Hadda waxay noo sheegtaa hebel hebel baa qodbe hebel jeediyey oo qurux badneed, dowladduna way dhegeysan weyse, way ka gaabisay. Inoo sheeg meesheena hala joogo qodbad ahayn oo la jeediyey, inoo sheeg.
Sharmaarkow, hal su'aal baan ku weydiiyey, hal su'aal iga jawaab.
Mucaaradka marka lagu yidhaha micnaha dowladda taageera marka dhihina waxaa ku dhahay mucaaradka caalamka firi firi wadamo ma horta sug sug walaalow, hadalka ani adi baa noo dhexeeyo.
Marka waa lagu weydiiyo waa carartaa. Waa baxsane. Su'aal, su'aal, su'aal. Aniga dadka ay war maqalniyow, dadka ay wax aqlinayso, dadka ay wax aqlinayso ood leedahay waa taageertaa, bal ii sheeg yay yihiin qoladan taageero.
May qolaa taageertaa, may mucaaradaan ku dhahay, anu ma garanayo qolaa taageerta.
May dadkaa taageertaa ay ugu tiri, dadka taageertaa ay ugu tiri.
Oo firi War maya, adigu qof ma taageertid siyaasad micnaha shaksiyaa iska socdaata.
Yo dhagaa dhagaa iyo afkaaga ma ismaqlaayaan niyow,
Sharmaaki, sug sug sug.
Fahmi karaa taageer
dhagaa ma ismaqlaayaan.
Sharmaaki, sug.
Taageera xisbiga laga wadaa, shaksi micnaha ma
Sharmaaki,
Wadhiyo dhagaa.
ahan, ma jiro qof ra'yi.
Sharmaaki, sug. No bo, sug, anaa la hadlaya Axmed.
Okay, ma sug ra'yiga meel ilwaad waxyar sug ilwaad waxyar sug may waxyar sug.
Axmed, waxaa ka gaabisaa tiri. Suga bo, sug wax yar, wax yar sug. Adiga anaa ninkaa u sheegaayo, dowladda wuxuu yidhi waxay ka gaabisay shaqadii runta ahayd ee ah in Al-Shabaab lala dagaalamo. Taasaan focus garaynaynaa. Shaqadii runta ah kama ay gaabinine, dowladdu waxay soo xoraysay dhinaca iiska oo dhan ay soo xoraysay. Waxay ka bilowday Xamar ilaa iyo Jowhar ilaa iyo meeshaan Xaradheere waa xor. Dhinacaana way u diyaar garoobaysaa, ciidanaa loo diyaarinoyaa, hubaa loo diyaarin garooynoyaa. Meeshaan waxay ciidanka Raaskambooni u tageen waxay tahay inay kala wareegaan Kenyaatiga iyo Amxaarada borderka, because 26 days ayaa ka hartay markay baxayeen. Taas waaye. Tan xorayntana dowladda way u soo diyaar garoobaysaa inay ka xorayso, wayna u soo socotaa. Intaas ku dhamee, hadalkaaga ku jooji, mawduuca noo wada.
May waa mahadsan tahay.
Wadhiyo maba hadli karaa aniga, maba hadli karaa.
Sug Axmedow, Axmed Axmed bis walaal, dadka kalaa la siinaa, adi marka lagu siiyey waxyaabo kale ayaa ka hadlaysaa waqti badan waa lagu
Idinka unbaa dafaya meega. Maba hadli karaa aniga. Maba hadline. Maba hadli aniga.
Axmed hala sii Axmed Xuseen.
Mama hadli kara miya ani? Warniyo bal ka war waxay u dhaqmaysa Sharmaakow.
Axmedow
Horta nin weynaa tahay, bal ka war.
Walaalkay hala sii ilaa walaalkay hala sii hala sii waa lagu siinaa Axmed.
Dadka kale hala siiyo, bal ka war. Niyo fikirkaaga intaas bal fiir niyo.
Axmed qayla quute jookar qayla waa lagu siinaa.
Niyo ceeb waxyaabaha qaar niyo, waxyaabaha qaar ceeb waa isku xisho niyo. Niyo waxaa la yaabay
Waa lagu siinaa, waa lagu siinaa Sharmaarke, waa
Axmedow, laba jeer
Soomaalida, Soomaalidu,
lagu siinaa, don't worry.
laba jeer sug Axmed, laba jeer laba jeer maag ma ku siiyey Axmedow, laba jeer maag ma ku siiyey.
Soomaalidu waxyaabaha qaar niyo, niyo waxaas niyo. War niyo waxaas waxyaaba. Ma ani waa su'aal baa weydi, su'aal aan ku weydiin maada ka jawaabin. Aniga fikirkayga waa igu mucaaraday. Inaan hadlo, aan hadlo, inaan hadlo xaq u leeyahay.
Hadal ku soco bal anigoo
Amay ha hadlee daayo.
Warniyo maxay taasaan?
shiiqa ha hadlo.
War shiiqow ha hadlees.
Bismillaahi raxmaani warniyo dadku waa la yaabay.
Ani ma ihi, anaa sugaya, ani weli ma hadlin ba aniga asaga iyo Sharmaarkaa isku dhegan.
Warniyo, warniyo Soomaalida noocaasoo miira waa dooli han ku weynaaday. Qof kale ma hadli karo. Hebela ma hadli karo, iska daaya. Warxaas ma jiraan niyo.
Hadda bal hadal bal waayahe, iska daay waxyaabaha kale iyo caayada iska dhaafe.
Waxaas ma jiraan. Xaglew xaglew xagle geel wax gunti la geliyey ka weyn.
Hadal hadal.
Adigu afkaa ka hadashaa dalkan intaa u soo maray moogta aniga Axmed ah. Adigu waxaa laga yaabaa inaan habeen dalkan u dhafrin. Laakiin aniga geedaa hooseeya dalkan suu ku xoroobo. Niyo adiga niyo hurdaa ku jirtaa niyo. Dadkan social media iska arkeen, TikTokaa laga wada hadlaa, lisma yaqaan. Mushkilada jirtaas waa Soomaalida.
Haye, hore u gal mawduucaaga, hore u gal oo mucaaradnimada ah anigaa sugayne.
Adiga niyo. Okay, niyow gabadhii haddeer aan meesha ka tagtay, gabadha gabdhaha dhammaantood waa salaamaya, fikirkooda aad buu wanaagsan yahay. Gabadhii hadda halkaa ka baxday oo aan iga horreysay waxay tiri dalka waa la xoreeyey, aaggaas oo dhan baa la soo xoreeyey. Aniga meel la xoreeyey ilaa haddeer uma jeedo. Haddaad taqaanaan ii sheega.
Sax.
Sababtoo ma waan qodobeynayaa dadka iska hadle maayo, saa adurid kuu sheegay qodob calankiina. Waxay tiri walaashay Xamar ilaa Xardheera la codeeyey, aa la xoreeyey. Dowladda Soomaaliya maanta jirta tii hore dhinaca dagaalka nimanka argagixisada wax badan ay uga fiican tahay, laakiin sida carabka ku dhacayo ilaa intaasaa la xoreeyey ma xoreysna.
Sababtoo ah waxaan idiin sheegayaa Muqdisho, dekedda Muqdisho, walaashay iyo dadkan dhegeysanaya, waxaan markhaati u gashanayaa dekedda Muqdisho magaalada ugu sokaysa Beledweyne marka Muqdisho laga baxo ama Jowhar intee kilomitir u jirtaa? Loorka bariiska ee Beledweyne laga cuno Boosaaso ka soo degaa. Maxaa ka hoosgareeyey inuu Muqdisho ka soo degi waayo? Gaari candhameedka inta Muqdisho ka soo baxo inuu Beledweyne istaago maxaa diiday? Dal baa xor ay leedihiin. War dalka xorka caawa uma jeeda anige. Faraqa maa ku wada tirin idinka? Midinku jaabka idinkugu jiraa.
Niyo fiiri.
Ani magaalada maraa.
Axmed, Axmed.
Niyo Sharmaaka, horta aan hadlo. Horta niyo aan hadlo. Fikri horta niyo Farmaajo horta war horta niyo adiga wax kaa yaaba niyo.
wax la dhegeysta Fiiri, wallahi wax la dhegeysta ma istaahesho wallahi. Dad fiiri, dad dhan oo muhiim ah oo taliyaal ciidan ah ayaa inooga dhintay dhulka ayagu xoreynayaan. Markaasaa leedahay wax la xoreeyey ma laha. Waa askarta Ceel Dheer joogto. Markii ay fasaxa galaan gaari dad shacabkay soo raacaan shacabka.
Maya, hal shay aan u arkaa hadalkiisa Sharmaako.
Firi, May isagu laal dekeda Muqdisho loorka bariis ee Beledweyne lama geeyo. War kuma xirna dekeda iyo intay isku jiraan. Shalay 2000 markii laba dhinac isku furneed, 2006dii markay maxkamadaha haysteen ilaa iyo haysteen Badiradle, so Boosaaso ugama soo degi jirin. Wax la xiriira maahan.
Sug shidaalku hadda waxaa u sheegtaa meeshuu ka yimaado sheeg.
Marka waa inuu soo wareegtaa. Firi. Firi, maya. Maya ma garanayo.
Hadda intuu ka yimaado.
Firi, aniga anaa reer Beledweyne, anaa reer Beledweyne ah, anaa garanayo ganacsiga meeshaas ka socdo. Wuu kala duwan yahay ganacsiga. Marka laga hadlaayo dharka iyo waxyaabaha la midka ah, dhanka Muqdisho uga yimaadaa. Marka laga hadlaayo waxyaabaha kale oo raashinka ahna, wuxuu kaga yimaadaa dhanka Boosaaso ka yimaadaa.
War niyo been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa.
Sugyaa shidaalka.
Been baa sheegay.
Shidaalka Hobyo uga soo degaa haddeer.
Naga tag niyo. Been baa sheegay niyo. Been baa sheegay, been baa sheegay.
Hobyo uga soo degaa haddeertaan.
Sug, sug walaalow. Aniga waxaan u soo joogaan sheegay aniga mugta walow aan ka hadlayo.
Qolka horta niyo Sharmaarkow, qolka ma adigaa maamula mise qolka maya, qolka ma adaa maamula, qolka ma adaa maamula horta mise qof kalaa maamula niyo? Ma kaa tagnaa qolka niyo?
Wax beenaa
Ma kaa tagnaa? Adaa been sheegaya niyo, adaa been cad ku hadlaya.
Axmed asagaa
Adaa been cad ku hadlaya niyo. Hay.
Beenaa sheegaysaa uu ani leeyahay, anigii oo ka imaaday meeshii wuxuu leeyahay beenaa sheegaysaa.
Maya, ninkan waa budagaar
Yani waxyaabaha qaarkood waxaa fiican mogtahay in runta laga sheego. Waxyaabaha qaarkood dood ma la geliyo.
Maya, waxaa dood geliba.
Hadda Waxay inoo soo qabataan hadduu joogana hoos joogo ha soo qabsado, qof Beledweyne joogo ha soo qabsado.
War inay xoraysan tahay meeshaas oo ilaa la xoreeyey markhaati annagaa ka oo joogna.
Firi, khawaarij ha joogo. Fiiri walaal, maya Maya walaal, taasba maahanba, taasba maahanba. War ama khawaarij ha joogto ama yaysan joogin.
War inaadeer Anagaa waddankii joogno, waddankani nabad waaye.
Walaal. Sug walaal, sug walaal, wax yar, wax yar sug. Waxaan rabaa wax yar inaa iftiimiyo. Khawaarijta laftirkeeda oo joogto, dharka iyo wax walba Muqdishoy ka soo baxaayeen, khawaarijtana way soo dhex maraayeen, Beledweyne way imaanayeen. Sabab la xiriirta maahan. In wax la fahmaa la rabaa mugta.
Hadda laakiin ogo inay maqan yihiin.
Hadda la jooga, hadda la jooga, firi, maya, hadda la jooga, hadda la jooga walaalahay, waxyaabaha qaarkood in sax loo tilmaamaa fiican. Gawaarida Muqdisho ka baxda ee Beledweyne maraan oo shabeellooyinkaas dhex mara, Shabeellada dhex maro oo sii gudbo oo mataqaanaa ilaa iyo koonfurta u gudbo, labada dhinacba way maraan, muxuu u gudbo galbeedka u gudbo. Dhanka Hiiraan galbeedkiisa waxaa haysta khawaarijta haysta, waa ogtihiin. Way maraan gawaarida, way soo maraan. Dhanka kalena ma joogaan, waa laga sifeeyey, way soo maraan. Soo waxaa garteen maahan, wax la xiriira ma ahan khawaarij. Ganacsiga saasoo iska ahaabo. Soo waxaa garteen maahan. Marka ma ahan in dadka la marin habaabiyo.
Fiiri askarigii Xaradheere jooge ee aan aniga afkayga kula hadlay oo dhahay Xaradheeraan joogaa, Xaradheere ilaa iyo Xamar waa xor, laakiin kistoo yar oo meeshaan Ceelbuur la dhaho oo dadkoodii ay hoosta gashteen bes ayay khawaariijta ka joogtaa. Mana dhahay mase mana dhihin, Sharmaake?
Fiiri, Galmudug oo dhanba waxay ka joogaan mataqaanaa ilwaaday.
Anaa waddankii joogo.
Ilwaaday, anaa reer Galmudug iga wareyso, dhegeyso, waxay ka joogaan mataqaanaa meesha Dudubluhu dego oo Ceel la heliyo, Ceel Garas oy godadka ka samaysteen iyo Ceel Buur besayba ka joogaanba.
Hadda
Inta kale waaba laga xaalufiyeyba. Intaasna Dhegey iyo Dhagdheer aa isku dhejiyey.
Lana isagaa hoosta ku haysto maahane, waa la xoreyn lahaa.
Dhegey iyo Dhagdheeraa isku dhejiyey. Labadaas ninaad diideen maalintii la duqeynayay, maalintii la duqeynayay labadaas ninaad diideen.
Labadaasaa diideen.
Inta kaloo dhan gacantay ku jiraan.
Shaksi bas yaana eedeyn.
Meel cayr leeyahana ma lahaba.
Maba lahaba Shabaab maba joogaba.
Fiiri, maya, maya walaal, waa
Waa labadaas meel meesha Galmudug ay ka joogaan.
Ma waa la eedeynaa, taas qaris male.
horta waa
Hadda ka hor Salaad muxuu ahay Cali Jeela mar la wareysanaya, wareysigiisa waxaan ku arkaynay, wuxuu dhahay meeshaan xildhibaan aan dhicin haddaa aragtid wax kale kuma joogo, nimankaas u shaqeeyaa, waana xaqiiqo taas.
eh,
Labadaas maya waaba la sheegaba.
May waa waa idin fahmay. Waa mahadsantihiin. Ma rabin inaa qof eedeyn, xildhibaanku isma difaaci karo, meesha ma joogo. Wax fahma, qofka madax waaye, mas-uul waaye, wax aanan annaga oonu qofkiina meeshii taagnayn uuna isdifaaci karin in lagama hadlo, fahma.
Maya dee meesha Shabaabka joogaa la sheegaa dee mala qarina.
Shabaabku meesha ay joogaan gobollada hadda Galmudug iyo Hirshabeelle hal degme ka haystaan marka degme ahaan laga hadlaa anuma
Marka
Maya labadaas
aqaan degmooyin oo la sameeyey.
Sharmaarkow, wax yaraan kuu sheegaa
meelahaasay ka joogaan abow. Meelahaasna yaa diiday? Maxaa xildhibaan yaa diiday? Labadoodaa diiday, ma qarisaa taas?
labadaa diiday haa.
Maya, ha diidaan, hebelaa diiday iyo heblayaa diiday, muhiimadda annaga nooma ahan.
He waaba laga bixi lahaaba ogowhe, maba joogi lahaynba labadaas bes oo la ninoo la mari waaye.
Waxa maya waxa maya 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 walaal, qof hebel ka sukow marka laga soo gudbo waxaynu ka hadlaynaa wax jiro. Khawaarijta waxa ay ka haystaan degmo marka laga hadlaa, marka laga hadlaana waa Ceelbuur iyo Galhareeri, inta kale waa tuulooyin. Ma jirto degmo Hirshabeelle meesha la dhaho hal degmo ay haystaan ma jirto oo khawaarijta haysata ma jirto.
Dhexe inta la qabtay ay ka daba yimaadeen.
Hal degmo ay ka haysata ma jirto. Galmudug meesha la dhahana degmada Ceelbuur aan hayn haysata ma jirto. Waa inaynu saa u fahmno.
Waa
Laakiin waxaan diidanahay kan ganacsiga waxa soo mara Muqdisho ka imaan waayo, wuxuu ka yimaadaa Boosaaso. Muqdisho 330 kilomitir u jirto kagama yimaadee, Garacad iyo wuxuu ka soo degaan mataqaanaa iyo Boosaaso. Wax la xiriiri khawaarij maahan Beledweyne khawaarijta labada sug walaal suge sug sug walaal, adiga horta isfahmne war walaalay, sug adiga wax ma fahmaysid.
Maya waayahan fiiri shidaalka waayahan dambe Hobyo macbala Hobyo.
Fartuunay, Fartuunay, si inaad macaan asiga ha hadlay ha dhamaysto kabacdina.
Walaalay, ma fahmaysid sharaxaad waxba wax kala sharaxoya faham. Waxaan rabaa inaad dadka ay fahmaan dagaalka inta aan la gelin ka hor Beledweyne afartiisa dhinac khawaarijtaa joogto. Soo waxaa garteen maaha, afarta dhinac ayadoo joogto ayuu ganacsiga wuxuu ka imaanaya Boosaaso. Maxaa diyaaradda loogu keeni waaya markaas? Yani dadka aqligooda ani waxaan rabaa inaan meesha ka saaro dadkan leh Beledweyne waxay kaga xiran tahay dadka fuustadaas. Dad badanna waxa riixo oo ka yimaada mataqaanaa meeshaan la dhaho Puntland. War weligeedba meeshaasuu kaga imaanaya ganacsiga, laakiin dharka wuxuu kaga yimaadaa dhankan labada dhinacna wuu soo maraa. Khawaarijta markay ku wareegsaneede maxaa loo isticmaali waaya 350 iyo soddon kilomitr? Maxaa loo isticmaali waaya? Su-aashaas kama jawaabi karaan. Marka ma rabno in dadka la marin habaabiyo, aynu hore uga soconna. Marka ee waxa hadda taagan aynu ka hadalno. Raalli ahaada, soo dhawaada qaybta kale.
Wani wani horta garaal naqda horta waxaa waaye wiilka
Muqdisho raalli ahaa war shiiqaale, Muqdisho raalli ahaa inaad iskale war shiiqaa iskale war shiiq hadhow noo sheegi war shiiqaale.
waayo aniga Muqdisho aan jooga, wiilkii maaragta la yaabo xoogaa dhahay nabad maaha, taasaa la yaabo.
Almuhim waa saxantii Sharmaarka hadalkiisana waa maqlayay, waa saxan yahay, inkastoo weli uu warkii Axmed uu baxay uu ku dhegan yahay. Qofka saas cabala markuuba nimankaas ku dhegan yahay keliya nafida hadda inaan hadalkiisa ku dheeraada ma rabee, maba lala hadlaba, ma rabee, maba lala hadlaba meedaaba loo diidan yahaba. Wax yar muudgal qofkaasow. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ogtihiin, kumeel gaar ha ahaato ama ilaa hadda intay kumeel gaar ka baxday, meesha ay degan tahay waa magaalada Muqdisho kaliya. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay gaarto gobollada federaal. Waa yihiin, waa sax, laakiin federaal oo ku dhahaya yacni lama imaan karo gurigayga aniga markuu maago, yacni federaal ma ahan, waa nin tuuga. Hadda waxba isma dhaamaan xildhibaano laga soo diray Somaliland iyo kuwa hadda Puntland ka yimaado laga soo doortay, ma tegi karaan, waana sheeke isla ogyihiin. Wuxuu ku leeyahay aniga markii hore markii lasoo daarana xaggu ka yimiday, markuu Xamar yimaado wasiir ka noqdo ama wax ka noqdo oo laba lacag isku qaadanayane, ma rabiyo inuu dowladnimadii dadkiisa ku qasbo geeyo. Marka dhibaatada jirta taas waay. Hadda maxaa soo siyaaday? Waxaa soo siyaaday ra'iisul wasaaraha, maadaama la yidhi qofii doorasho qofii codaa la qabanayaa, la yiri ciidamadii ATMIS waa isbedeleen oo ciidamo kalaa imaanayo, kuwa horena waa baxayaan, Etoobiyaan ka mid yihiin iyo Kenyaatigii. Waxaa qasab noqotay in xuduudadii lasoo xiro. Ilaa dowladda maxay dowlad ku tahay? Dowladda waa inay xuduudadii dowlad noqoto. Ilaa Soomaaliya beesha caalamka dadka lacagaha siiya kulligood way ogyihiin, way qaan gaartay. Maktabka xumaa, maktab yani balkan muxuu ahay, xafiiskii Qaramada Midoobay ee ka furnaay waa la xiray, taa waan ognahay.
Oo yacni faragelinta ba'an ku hayay dowladda Soomaaliya. Hadda amarada badan dowladda Soomaaliya u madax bannaan, ayadaa iska leh. Markay arkeen dowlad goboleed, labadan dowlad goboleed oo Puntland sida iyo muxuu ahay iyo Jubbaland, waxay keeneen inay dowladdii ay cuuriyaamiyaan, ay qofkay soo dirsadeenna uu noqdo shaqaale bes oo maaragtay Muqdisho la geeyey oo waxba aan ka tegin gobolkooda. Dowladnimadana saas kuma soconayso. Waxaa meesha imaaday marka ra'iisul wasaaraha doorasho qof iyo codaa la qabanaa dowladdiisa ay qorshaysay. Marka deegaan doorashadiisina ma tegi karo, yacni cid wax macquula ma ahan. Marka qasab waxaa noqotay in ninkaana muxuu ahay diidanna doorashadii, waan ogeyn 15 sano ka badan uu joogaa meesha, in meesha uu ka baxo. Dadkii oo muxuu ahay deegaan doorashadaas xaqa u lahayna ay maaragtay ka qayb qaataan doorashadaas Jubbaland. Ciidamadan dowladdana la geeyo xuduudaha. Ninka diidanoo intaas aan ogolayne hadda dowladnimo Soomaaliya ma rabe, wuxuu rabaa dowladda Soomaaliya inay Muqdisho joogto bes oo ayna dhaqaaqin, wax kale ma ahan. Marka taasna hadda waxaa maynaa madaxda Soomaalida iyo dad badan oo badan inay maaragtay ay maaragtay aysan ku adkaysan karin inay dowladda ka hor istaagaan. Oo waaba u jeednaaba hadda shalay isagoo dhahaya ma tegi karaan diyaarad dambe maarata kama soo degi karto, isgaarsiinta waan ka goynay. Saaka ugu dambaysa diyaaradaha way tageen, ciidamo hor laha la geeyey, hub waa la geeyey. Waxa uu dhiman bas ninkaas asagana maba loo socdoba. Haddii Bu'aale iyo dhulkan kale oo Kismaayo ku wareegsan la xoreeyo, doorashadaba meeshaasaa la qabanayaa, asaga meeshiisaas ka fadhiyo. Marka saasay ninkii markaas dowladda ay siiso aqoonsi aana Jubbaland madax ka naqanaya. Marka waa idiin soo koobaa. Almuhiim, muhiimadda waxay tahay madaxweyne ra'iisul wasaaraha wuxuu u baahan yahay doorasho qof fiican markii la qabanayo. Puntland waa loo diiday, Jubbaland waa loo diiday. Meeshii uu bal doorasho ka qaban karo oo asaga ilaa dadkan kale maamuladan kale waa ognahay, Galmudug doorasho way qaban kartaa, wayna dhahday. Madaxweynaha keliya ee aanba taageersanahay oo sida saxda u hadla asagaaba eba, sababtoo ah ninka Koonfur Galbeedna ma hadlin weli, ma dhihin doorasho qof fiicadaa la qabanaya markuu ku noqdo meeshiis. Kan Hirshabeellena sidoo kaletood ma hadlin, waa aamusan yahay, ma ogi sababtay u aamusi karaan. Laakiin Qoorqoor waa caddeeyey, annaga doorasho qof cod ma dhici karta lama dhahayo, waana qabanayna, waana qaban karnaa, shaqadeedaan ku jirnaa. Ayagana intaasoo kale laga raba labadan kale.
New kale walaalow, waxa looga baahan yahay oo laga rabo maxay tahay? Wayba saxiixeen heshiiskii, way ka mid ahaayeen, wayna saxiixeen waraaqda, maada arkin?
Waxa laga rabaa waa ku tusa, waa ku iftiinaa. Waxa laga rabaa waxay tahay sida uu isu caddeeyey fiir Qoorqoor laba kalu hadla daa ogtahay intii kale markii oo hadda safiirkii la dhahayo waa la eriyey iyo kii Puntland fadhiyey Puntland, waa ogtahay Saciid Deni wuxuu ku hadlay, ayagii la saftaba, Etoobiyaankii la saftay. Qoorqoor waa ka hadaliyay annaga, wuxuu yidhi siyaadada dalka iyo waddanka, yacni wixii oo muxuu ahay annaga nagu soo xadgudba waddankeenna kama yeelino dowladda Soomaaliya, muxuu aan raacsannahu dhahay fikirka aan ka.